Marka qorigiina la arka, adigiina aada maxkamadii timaadeen, shaqadii rabto inaad qabato, salaantu waa idinku badanaysaa. Ilaahay uga cabsada.
Axmed Madoobe oo 7 beri u qabtay ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo ku booriyey inay si dhaqsa isugu soo dhiibaan. Walaac iyo walwal soo wajahay ciidamadaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walwalsan go-aanka uu qaada lahaa. Waxaad warkan ku daawan doontaan Cabdirashiid Janan oo isaga soo cararay gobolka Gedo islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, dalbanayana ciidankaasi in lasoo badbaadisho kadib markii Jubbaland ciidamo xoog leh ay duldhigtay magaaladaas. Warbixinayaan kaga hayna dhaqdhaqaaqa cusub iyo awoodda Axmed Madoobe la soo baxay, taageerada dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiya ayaad warkana ku daawan doontaan, xilli ay soo baxayaan baaqiyo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baaqsado ciidankaas mar kale inaysan iska dhiibin xuduudda oo aysan dhicin fadeexad qaran. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa u qabtay muddo hal asbuuca inay isku soo dhiibaan ama ay uga tagaan magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo maleeshiyaadka diyaaradaha looga qaaday magaalada Muqdisho oo Mahad Salaad uu u diray gobolka Gedo, kuwaasoo loo qorsheeyay inay la dagaalamaan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa go-aankama dambeysa qaatay, wuxuuna u sheegay in ciidamadaasi ay isdhiibaan islamarkaana dagaalkii Raas Kamboni mid lamid ah aanu ku dhicin. Wuxuuna u sheegay ciidamadaasi dhaqsaa inay xuduudka ay uga soo tillaabaan islamarkaana ay soo dhiibaan. Taasi ma dhicin. Tan ayaana dhalisay walwal weyn iyo xaaladda ay dadku wax iska weydiiyaan waxa laga yeelayo go-aanada iyo sidaas oo kale qodobada la midka. Waxaana aragtidaasi ay muujisay sida ay muhiim u tahay in dadaalkaas la xaliyo. Haddaba dadka qaarkood durbadiiba isweydiin xoogan ayay bilaabeen iyo wax laga yeelaya ajandahan, sida ay muhiimka u tahay iyo qodobada aragtidaasi la xiriira. Tan ayaana saameyn kule gobolkii dhaqdhaqaaqiisa. Durba isbedeladu waxay saameeyeen dhinacyo badan. Haddaba waxaa haatan xoogeystay baaqyada loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ciidamadaas mar kale inuusan fadeexad usoo jiidin qaranka, oo ciidanka Soomaaliyeed oo gacmaha kor u taagaya hubka dhigaya aan Kenyaatigu sawiro ka soo qaadin, balse Xasan uu qodobkaas ka baaqsado islamarkaana dib loo soo celiyo ciidamadan islamarkaan laga soo saaro Beled Xaawo. Marka la eego awoodda militari Axmed Madoobe oo duldhigay magaaladan, tan ayaana si weyn dadka u gelisay su-aal weyn iyo wax laga yeelayo. Tanina sidaasoo kale waxay leeyihiin qorshe siyaasadeed ayay qayb ka dadaalkaas ayaana muujiyey xaaladdu inay isbeddel keento. Waxaana arrinkan ay muhiim u ahayd qorshayaashaas in si wadajira loo fuliyo, dhinacyaduna ay qaataan doorkooda siyaasadeed. Haddaba tani waxay muujin doontaa aragti kama dambaysi iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay wada qaataan dadaalkaas ayaana qayb ka ahaa fursado siyaasadeed oo muddo soo socday, xilli dadka badankooda ay u arkayeen ajandahan mid muhiim u ah qorshe qaran, isbeddel iyo sidaas oo kale go-aan qaadasho. Waxaana arrinkaasi ay muhiim u tahay falsafadii ugu dambeeyey ee lagu gelayay dagaalka. Waxaana Axmed Madoobe ciidamo uu dhowaan diyaariyey oo duldhigay magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidaas oo kale magaalada Garbahaarey, kuwaasoo sheegay inay mar walba u dhaqaaqi karaan magaalooyinkaasi uga saaraan ciidamadan. Taas ayaana walaaca iyo walwalka cusub keentay. Haddaba dadku waxay isweydiin doonaan wax laga yeelay iyo go-aanka ay tahay in la qaato, iyadoo isweydiinta ugu badan tahay Axmed Madoobe markii la eego tillaabooyinka militari oo qaadi karo siday u adag yihiin, saameynta kasoo laaban doonta ayaa su-aalo badan laga keenay. Haddaba tani waxay muujin doontaa go-aan qaadasho adag, isbeddel iyo sidaas oo kale waxaa loo arkaa xalkaasi inay tahay mid kamid a xalalkii ugu dambeeyey. Dadka qaarkood waxay u arkaan in xalkaasi ay tahay falalkii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay leeyihiin qorshahaas waa inay noqdaan xal ka mid a tallaabooyinka siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in xalnaankani ay tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa fursad dhaba. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursadahan mid ka qayb qaadan doonta tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay arrintan noqon doontaa xalalka siyaasadda iyo amniga, iyadoo dadka qaarkood ay si adag uga fakarayaan. Haddaba dadka badankood arrinkan si buuxda ayay u aaminsan yihiin, waxaana arrinkan ay ka qayb qaadan kartaa dadaal siyaasadeed, fursaduna ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan xalkaas iyana guul u ah dhinacyadoo dhan, iyadoo wada shaqeyntu ay tahay in tallaabooyin istaraatiijiya la gaaro, wadamaduna ay xaqiijiyaan sida arrinkaas loo geli karo. Axmed Madoobe ayaa taageero xoogan maalmihii lasoo dhaafay helayay, gaar ahaan wuxuu taageero xoogan ka helay Dalalka sida weyn u taageera ajandihiisa ee Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya. Waxaana haatan magaalada Beled Xaawo ay wajahaysaa culays badan oo la mid ah mid aanu hore u soo marin magaaladan, waxaana dadka qaarkood ay tilmaamayaan in awood militari magaaladan la duldhigay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xaqiiqada waa in la wajahaa. Marka la eego ciidamada halkaasi dul jooga iskama difaaci karaan ciyaalka Xamar looga qaado diyaaradaha ee Mahad Salaad uu halkaas u diray, waxaana la isweydiinayaa arrinkaas in si weyn la isaga xisaabtamo. Durbadiiba hadalhayntu waxay dhalisay sida ay tahay dhinacyadu inay u fakaraan, dadku go'aanka ay qaataan iyo jawaabaha ay tahay in laga bixiyo xaaladdan. Qodobkaas ayaana muhiimad gaara u leh isbeddelka gobolka. Iyadoo sidaasi la isku weydiinayo, arrinkuna uu yahay mid aada u xooggan, haddana qiimo weyn ayay ugu fadhisaa dhinacyada iyo waxa laga yeeli lahaa. Isbeddelkaas ayaana soo jiidan doonaa dhinacyo badan oo amniga iyo siyaasadda ay qayb ka yihiin. Fursadahaas ayaana dhalin kara guul siyaasadeed oo istiraatiiji ah, waxaana xalku muhiim u yahay in qodobkaas la wada qaato. Sidaas oo kale isbedeladan ayaa ahaa kuwa si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Jubbaland iyo gobolkaas, inkastoo dadka deegaanku ay dalbanayaan in ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha ku keenay ay magaalada isaga baxaan, aan magaaladana la gelin walwal cusub, dagaal, khilaaf, isku dhacyo hubeysan iyo xaalado aanu dadka deegaanku xamili karin. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo Cabdirashiid Janan xaalad ammaan awgeed uu isaga soo cararay magaalada Beled Xaawo soona gaaray magaalada Muqdisho, waxaana sawirro laga soo qaaday ay muujiyeen isagoo kulamo la yeeshay Xamse Cabdi Barre iyo sidaasoo kale Mahad Maxamed Salaad. Ninkan ayaa soo baneeyey jidda hore ee dagaalka markuu arkay inaan magaaladaasi lagu noolaan karin. Dhowr bilood ka hor diyaaraddii helikobtarka ahayd uu ku tagay ayaa lagu soo celiyey. Tan ayaana muujisay khatarta iyo caqabadaha sii kordhaya ee gobolka jira iyo sida aan u maareyn karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Axmed Madoobena uu la soo baxay awood dheeriya oo gobolkaasi wax kaga qabanayo. Inkastoo ay muhiim ahayd, haddana dad badan waxay isweydiin doonaan waxa xiga iyo waxa ay tahay in la yeelo, isbeddelka ay tahay in la qiimeeyo. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale la aaminsan yahay inay tahay xal si weyn dhinacyada u saameeya, waxaana dadka qaarkood ay qayb ka yihiin fursado dhaba siyaasad iyo ammaan, waxaana arrintaas caddayn doontaa guulo wadajira. Inkastoo dadka qaarkood ay u arkaan xalkan mid muhiima, haddana sidaas oo kale waxaa loo arkayaa qorshe siyaasadeed oo dhaba. Isbeddelkaas ayaana ka qayb qaadan kara xalalka siyaasadeed ee amniga, kala dambeynta, waxaana arrinkan ay u tahay fursad siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Haddaba Somaliland maalmaha soo socota waxay sidoo kale isha ku haysaa dhaqdhaqaaqyada ka jira Soomaaliya gudaheeda si ay arrinkaasi wax isaga weydiiso. Waxay u tahay hanaankan inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelka wada shaqeyn ayaana la filan karaa saacad walba. Xaaladduna waxay tahay mid kasii dari karta iyadoo caqabaduhu ay aada u xoogeysteen, waxaana si weyn go'aankeeda loo gaaray isbeddel kasta oo siyaasadeed, taasina ay tahay in go'aan dhaba la qaato. Arrintan ayaana muujin doontaa xalka kama dambaysta. Tanina si weyn ayay u tahay dadaalkan in la wada gaaro. Arrintaas ayaana wada shaqeynta qayb ka ah, isbedeladaasna waxay xal u keeni karaan gobolka siyaasaddiisa. Gudahaan saaxiib, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulman xagga tegana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.